Munaasabadan oo shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsinayey 2000 oo qof oo isugu jira rag iyo haween oo dhammaysatay barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo socday muddo 11 bil ah, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka masjidka Alnuur, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, odayaal, mushaayikhiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo dadweyne kale aad u fara badan. Waxaana inta munaasabaddu ay socotay goobta ay ku soo bandhigeen culamaa udiinkii ka hadlay fadliga Qur'aanka Kariimka uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo 100% muslimiina, iyagoona sheegay inta uu socday barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka aanan marnaba baaqanin amase caqabad uusan ku imanin muddadaasi. Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay fadliga Qur'aanka Kariimka uu leeyahay.
Qur'aanka runtii in la weyneeyo oo munaasabad loo sameeyo fursad weyn ayay inoo tahay, oo hadda masaajidkeena ood arkaysaan sida uu camiran yahay, dad yaryara iyo dad dhallinyara iyo dad waaweyn, kulli waa la isugu wada imaada, rag iyo haweenba. Taas waxay ku tusaysaa ummaddan Soomaaliyeed sida ay Qur-aanka u karaamayso, ay Qur-aanka ay u jeceshahay.
Doctor Sheekh Axmed Sheekh Xasan Sheekh Axmed Khudubi ayaa ka warbixiyey taariikhda tafsiirka Qur'aanka Kariimka, wuxuuna u mahad celiyey dadkii ka faa'iidaystay muddadii uu socday tafsiirka Qur'aanka Kariimka.
Maanta munaasabo weyn oo Ilaahay kitaabkiisa aynu ku weynaynayno ayaan isugu nimi. Marka sida loo sheegay, aniga waxaa kelimadaydu waxay u badnaan doontaa mahadcelin un.
Sheekh Sayid Abbaa Cali oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay fadliga uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dhaqanka Qur'aanka Kariimka, isagoona kula dardaarmay bulshada Soomaaliyeed inay kordhiyaan xifdinta iyo barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka.
Ilaahay Qur'aanka waa noo soo dejiyey, Nabi Maxamed oo u dhiibay calayhi salaatu wasalaam, ilaa yowmana haada waa haysanaa. Qur'aanka Ilaahay waa noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala aayaadka, aayaad kowniya.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.